Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya xaaladda galbeedka Somaliland oo weji kala yeelatay iyo dhaqdhaqaaqiyada oo isu bedelay guud ahaanba kuwa faraha kasii baxaya. Waxaan kula wadaagayaa dhalinyaradii dhowaan laga soo qafaashay deegaanada dhaca dhinaca xuduudda oo lagu laayay meel aan sidaa uga fogeyn Gabiley. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada aaggaasi ka jira. Wasiirka amniga Somalilandna waxa ay Gadabuursigu ku amreen in deegaanadooda uu ka baxo. Macluumaadkaasi iyo kuwo kale ayaad qaybtan ku daawan doontaan. Waxyaabaha kale aanu idiin haynana waxaa qayb ka noqonaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Caawa mucaaradkii ugu badnaa ayaa buux dhaafiyey hoteelka ay ka degan yihiin magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, waxyaabaha laga shirayo iyo guud ahaanba damaca Villa Soomaaliya oo ay doonayaan inay albaabada u laabaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay mar kale xaqiijisay in nooca diyaaradeed ee loo yaqaano JF-17 inay si toosa u helaysa, islamarkaana ay arrintaasi tahay mid la huba ka gadal heshiiskii dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Waxaan kula wadaagayaa tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha Sacuudiga uu damacsan yahay. Tallaabadan ma waxa uu ka ogyahay Turkiga? Ma Imaaraadka Carabta ayaa lagu doonayaa in lagu xagla daaciyo? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku iibsanaysa noocan diyaaradeed ee casriga ah. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan soo booqato, subscribe ha naga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan, sidoo kale gambaleelka furo si aad u rukumato muuqaaladeena sida joogtada aan uga soo baahino dagalkeena halkan. Waad ku mahadsan tahay soo boqoshadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolada galbeedka Somaliland ayaa ku waramaya in xaalad keli waa ah ay aagaasi ka jirto ka gadaal markii ciidamada jabhadda beesha Ciise ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano hoostaga Zayla. Waxaa sidoo kale si lamida dhaqdhaqaaqyo wada dhanka iyo beesha Gadabuursi oo iyagu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ku yidhi isaga bax deegaanadeena, ka gadaal markii la sheegay inuu ku fashilmay wadaxaajoodka la doonayay in lakala dhex dhigo garabyada Gadabuursi iyo Ciise. Dhowaan garabyadu waxa ay isku dayayeen xal u helidda arrintan, waxaase la tilmaamayaa hadda deegaano hoostaga Lughaye inuu ka diyaarinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland qorsho weyn, kaasi oo la xiriira guud ahaanba in beesha Gadabuursi lagu qanciyo in ay jabhadahooda hub ka dhigaan marka hore iyagu inta aanan la gaarin beesha Ciise. Taasi ayay Gadabuursigu ku fahmeen, waxaana la tilmaamayaa inay ku yidhaahdeen Cabdalla Maxamed Carab Sandheere in si deg dega uga baxo deegaanada hoostaga Lughaye oo uu ku sugnaa. Asuulo ayaa ka mid ah deegaanada uu tagay, waxaana lagu yidhi waa inaad si deg dega deegaanadan uga baxdaa, taasi oo muujinaysa in beesha Gadabuursi aysan ogolayn in jabhadahooda hubka dhigis lagu sameeyo. Si lamida ma ogola inay iyagu ku horumaraan xabad joojinta iyo sidoo kale heshiiska. Horay ayaa beesha Gadabuursi loo khiyaanay kalkii hore ee Xariirad garabyada la isku horfariisinayay. Beesha Gadabuursi waxaa lagu yidhi hubka iska dhigo, sidaas si lamidana waxaa samaysaan qaata nabadda. Sidii ayay sameeyeen, waxayna sheegeen inay u daba fadhiyaan wax weliba oo amniga ku saabsan Somaliland iyo ciidamada milatariga, sidaasi lamidna ay ayadsan yihiin wasiirka arrimaha gudaha. Xariirad ayuu maxay ahayd kulankaasi ka dhacay. Waxaa ku gacan saydhay beesha Ciise oo diiday tallaabadaasi oo ka baxay guud ahaanba qorshihii ay wadeen, xilligaasi oo ay beesha Ciise soo bandhigeen in aysan shuruudahaas haddii aysan buuxinin aynan la heshiinayn garabyadu, sidoo kale hadday Somaliland noqon lahayd iyo haddii Gadabuursi ay noqon lahaayeen. Arrintaasi way burtay. Wasiirkana xilligaasi waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa.
14 beri oo uu ku sugnaa furmaha hore. Hadda marka iyagoo arrintaasi og iyo wixii berigaasi dhacay iyagoo og, ma doonayaan marka Gadabuursuhu inay arrinta u hoos fadhiistaan Somaliland iyo isla wasiirkii berigaasi hagardaameeye. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadaha beesha Gadabuursi ay saacado u qabteen Cabdalla Maxamed Carab inuu uga baxo deegaanada ay degan tahay beesha Gadabuursi ee Salal dhaca. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay weji kala yeelatay, dhaqdhaqaaqyaduna ay noqdeen kuwa xad ka goostay. Somaliland horey waxaa uga madax adeegay qorshaheeda beesha Ciise oo iyadu diiday wax weliba oo markaasi miiska lasoo saaray, iyadoo aan la aqoonsan xeerka Ciise, deegaanada beeshaasi degta aanan la astayn, sidoo kale qoondada Somaliland ay ku leeyihiin aan la sixin. Waxa ay sheegeen inaysan miiska wadahadal ku tegay. Waxay noqotay marka in garabyadu ay kala didaan. Hadda si lamida Gadabiirsigu waxa ay doonayaan iyaguna in la saxo sidaas si lamida qoondada ay ku leeyihiin Somaliland, oo si siman Somaliland loo wada qaybsado awood qaybsigu, sidoo kalena la saxo wax weliba oo qoonda oo la xiriira deegaamaysiga beeshan iyo in la asteeyo dhammaanba deegaanada. Waxaana taasi ay dhalisay in wasiirku uu isaga soo baxo guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaa la tilmaamayaa caawa inuu ku hoyanayo deegaanka ee Garbadaadar oo uu horey ka soo kicitimay. Waxaana la tilmaamayaa in ay maangal tahay inuu isaga soo laabto Hargeysa, maadaama xal uu waayey tabashooyinka bulsho ee jira. Dhaqdhaqaaqyada deegaanka weli waa ay tira badan yihiin. Maanta dhacdo kale ayaa dhacday oo naadira, taasi oo ahayd dhalinyaradii laga soo qafaashay deegaanada dhaca dhinaca xuduudda, gaar ahaan Gargaara iyo sidoo kale ilaa iyo Xariirad iyo aagga laga soo kaxeeyey, lagu tuunsanaa in ay markaasi gacansaar la leeyihiin jabhadaha, ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in gaari lala rogay, sida ila dhaxalgala ay sheegayaan. Dhalinyaradan waxa ay u badan yihiin beesha Ciise, waana lasoo qafaashay, waxaa loo soo waday Hargeysa. Gabiley marka laga soo baxa ayay wararku tilmaamayaan in gaari uu kula rogmaday gaarigii ay saarnaayeen. Tirada ugu badan dhalinyaradaasi waa dhaawac, halka tobaneeyo kalena ay sidoo kale wararku sheegayaan inay dhinteen. Xaddi khasaare xooggan ayaa jira. Somaliland arrintan kama aysan hadlin, waxaana la tilmaamayaa in warkan sax ahaanshiyihiisa ilaa iyo hadda aan la rumaysan karayn. Hase ahaatee, warbaahinta ugu afka dheer amase ka hadashay inta badan arrimaha galbeedka Somaliland ayaa dhammaantood warinaya oo iyagu sheegaya in arrintaasu ay jirto, isla markaana dhalinyaro lagu laayay inta u dhexaysa Gabiley iyo sidoo kale Hargeysa. Dhalinyaradan waxaa laga keenay dhanka iyo dhinaca xuduudda, waxaana la tilmaamayaa in si kas iyo maaga loo laayay. Hase ahaatee inagu ma xaqiijin karno, laakiin ila dadka deegaanku waxa ay warinayaan intani ay tahay isirnacayb iyo sidoo kale aargoosi sax ah oo lagu sameeyey dhalinyaradaasi. Xaaladdu marka waxay dhacdadan u yeelaysaa weji kale, waxaase la tilmaamayaa in xaaladdu ay noqon karto mid murugaysan, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Ila dadka deegaanka ayaa ku waramaya in aanan arrintan aynan ahayn mid loo qaateena, waxayna sheegayaan in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka jira uu wejiyo kala duwan leeyahay, uusan ahaynna mid aanan la aqbali doonin. Somaliland waxa ay la kulmaysaa caqabado dhowra oo ku geedaaman guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo iyo xaaladda wejiga ay leedahay. Waxaa la tilmaamayaa in ay jiraan tacadiyo waaweyn oo deegaanka ka jira iyo tallaabooyin aan loo qaatayn ahayn oo iyaguna deegaanku martigelinayo. Jabhadihii ugu badnaa ayaana la tilmaamayaa in aagga Lughaye ay beesha Gadabuursi ku diyaarinayaan, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo xargaha goosta wada. Si lamid ah beelaha Ciise, iyaguna waxaa la tilmaamayaa inay diyaarinayaan ciidamo tira beela, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa deegaanka ka jira. Dhowaan ciidamada milatariga Somaliland waxaa lagu eedeeyey inay guryo aada u tiro badan oo beesha Ciise leedahay dab ay qabadsiiyeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu ay wejiyo kala duwan lahaayeen.
Xaaladdu waxay noqotay marka mid kari waa ah, islamarkaana dhinacyo kala duwan ay ka qayb qaadanayaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno dhanka iyo magaalada Muqdisho. Ila dhaxalgalahi oo magaalada Muqdisho jooga ayaa ku waramaya in kulan xasaasi ah ugu soconayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradkii ugu badnaa. Kulankan waxa uu ka dhacay Hotel Dikaale ee caasimada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa in lagu gorfeynayo guud ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo sidii mucaaradku af midaysan uu u yeelan lahaa, islamarkaana ajenda midaysan ay ula tegi lahaayeen shirka dhowaan furmaya. Waxaana kulankan ka qayb galaya Maxamed Andrade, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo iyagu markaasi garabka samata bixinta ugu garba weyn. Sidaasi lamida waxaa la tilmaamayaa in aysan ka qayb galaynin kulankaasi caawa amase aysan tegin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saraakiil kale, kuwaasi oo bannaanka ka istaagay. Ragga ka qayb galay waxaa ka mid a Saacid oo Haybad Qaran isagana hogaaminaya. Wararku waxay sheegayaan marka in lagu gurfeeyey guud ahaanba suurtagalnimada waxyaabaha ay la tegi karaan miiska wadahadalka. Waxaase ila dhaxalgal ah ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid jawi nabdoon ku socota, islamarkaana garabyadu ay aqbalsan yihiin waxyaabaha ay la tegayaan miiska wadahadalka. Waxaana ka mid ah waxyaabaha aanan gorgortanka la geli karin in doorashada lagu soo celiyo sideedii hore. Tusaale ahaan, in doorashada madaxweynaha hoolka Afisyooni lagu qabto oo ay doortaan xildhibaanada, ra-iisul wasaaruhu la magacaabo, sidaasi lamida doorashadu ay noqoto xildhibaanada mid sidii ay usoo xuli jireen maamul goboleedyada loo soo xulo. Wax ka beddelka dastuurka oo iyaguna ay diideen shantaasi cusub cutub in la bedelo. Qodobadaasi waa waxyaabaha ay doonayaan in miiska wadahadalka ay la tagaan. Waxay noqonaysaa marka in laysku khataarmayo, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in iyadu awood tooxsato arrimaha dastuurka oo ay meelmariso shantaasi cutub. Si lamida Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in meesha laga saaro nooca doorasho ee hore, isla markaana la raaco shantan cutub ee la meelmariyey oo iyagu qeexaya nooca doorasho ee dalka uu gelayo. Waxay noqonaysaa marka in iyadu ay hagaagsatay Villa Soomaaliya dhabbihii loo mari lahaa doorashada, isla markaana dastuurkii xitaa ay u beddeshay. Waxaa la helayaa marka ilo kale oo iyagu ku warramaya in mucaaradku ajandaha halkaasi ay la tegayaan uusan ahayn kan Villa Soomaaliya ay doonayso. Waxaana arrintu ay noqon doontaa mid garabyadu ay isku qabsan doonaan, isla markaana waa laga warsugayaa wixii ka dhici doona xarunta dalka looga arrimiyo Villa Soomaaliya, taasi oo ilaa iyo hadda laftirkeeda murana uu ka taagan yahay inuu ka dhici doono guud ahaanba shirkan. Waxaase la tilmaamayaa in mucaaradku ay qaadayaan tallaabo weliba oo ay u sameyn karaan sidii ay uga soo celin lahaayeen doorashada nooceedii hore. Maxaa yeelay Deni waa musharax, saraakiishan kalena dhammaantood waa musharax, marka laga reebo Madoobe inta kale waa musharaxiin. Waxaana ay doonayaan inay kursigaasi ku fadhiistaan. Ma doonayaan marka in kursigu uu xayirnaado hal qeyb, sida madaxweynaha oo kale uu isagu wixiisu samaystay oo isku aadistay oo kale inaysan noqon. Waxayna noqonaysaa xaaladdu mid kali waa ah, garabyaduna kuma qancayaan ujeedka Villa Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka dhaqdhaqaaqyadu inay wejiyo kala duwan leeyihiin, garabyadu inay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muujinaya tallaabo weliba iyo garab weliba iyo siduu markaasi awooddiisu tahay.
Waxaana la tilmaamayaa hadda inay diyaarinayaan tallaabooyin xoogan iyo qorshayaal ay ku damacsan yihiin guud ahaanba inay ku ciqaabaan Villa Soomaaliya, si ay dhabaha uga soo hagaagto, islamarkaana ay u qaado tallaabo lamida tii hore loo qaadi jiray ee doorashooyinka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa jo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.